Barnaamijkan ugu soo talagalay meesha oo ku saabsan dhaqanka iyo nabadda ayaan jeclaan lahaa iminka inaynu ku xigsiino haddii Ilaahay idhaahdo. Maasada u horreysa barnaamijka waxaan yeeli doonaa Abwaan Xariir ayaa la soo dhowo. Dhalinyarada waxaan leeyahay inta taagtaagan, kuraasadu way maran tahay, kuraasada fadhiista idinkoo mahadsan, taagtaagnaanta iska daaya. Kuraasadu way maran tahay, kuraasada hala fadhiisto.
Calayahow greenka, caddaankiyo guduudka ee geesi u halgamay, giddiginu sara kaca u garaaca sacbada. Calayahow hawada sare haabhaabanaya, imisaa la heero halbowlaha la gooyo, iyagoo habeen legi mar qura hab lagu yidhi. Badanaa haweenkii dhibta loo horseede inta weer hagoogteen ku hungoobay calafkii. Heerkaad maanta joogtana hadaf baad ku gaadho, geesiyaal halgamayo hurdadii ka soomaad hilbahoogii mudatee dhayal laguguma soo helin. Calanyahow hawada sare haabhaabanaya, imisaa naftii hure aawadaa u hoydo intuu ciidda hoos maray u hayaamay aakhiro. Badanaa halyeeyada buuraha ku hoobtee halasaha dagaalkiyo holac galay daraadda. Heerkaad maanta joogtana hadaf baad ku gaadho, geesiyaal halgamayo hurdadii ka soomaad hilbahoogii mudatee dhayal dhayal laguguma soo helin. Calanyahow hugaygiyo meel aan ku hoydiyo waxaad tahay hugaygo ku hilmaami maaye, calayahow ha hoos marin. Haga baqan dhankaygana, haga baqan dhankaygana, calayahow huraanahay, naftaan hoo ku leeyahay, hiil baan la joogaa hareertaadayge.
Waxaynu ku bilaabi doonaa riwaayadda nabadda. Siciidyada iyo Cabdibaashe ayaa la soo dhawaada.
Waryaa, iyaguna saaxib aan ma fiican?
War saaxiibo, ma wanaagsanta?
Waa ku fiicanahay. Waxa weeye inaad waddankan inagu dalkeenni baynu joognaa, inagu dalkeenni baynu joognaa. Waxa weeye muddo badanna waynu soo samraynay dalkeenna, muddo 25 sanaa dalkeenni baynu dhex taagnay. Waxa weeye waxbarasho waynu soo dhammaysan, warqado jaamacadeed waynu sidanay, waa kaasoo waddankeenni kagaba shaani mayna. Maxaynu samaynaa adigu saaxib?
Horta saaxiibo, adigan maqlo taariikhtiina waa lagu madhay. Dee meel kaloo imika loo kacan anu garanba maayo. Habeen dhaweydaan halkan mara waxaan arkay luuqan yare Soomaali aanu berigii halkaanu aan sii mari jirnay.
Haa.
Waxaan arkay moobilada meeshaa yaacaya xawaalada wax ka soo qaadatee waxaan kuuri sidaa jeebka bidixda ugala soo baxaysa doolarka.
Haye. Haye.
Waxaan ka qatanay anna manaan cashaynaa doogow.
Haye.
Waxaan kuuri dee nimcadu waa halkaa.
Haye.
Dee markaa waxaan filayaa saaxiib dadkan baabay ku jirtaa nimcadu yahay.
Haa. War dadkana inay nimcadu ku jirtaa waabaad inoo sheegtay intii aynu tahriibi lahayne aynu badda ama ku dhiman lahayn ama aynu ku sii holci lahayne.
Aa.
Waxa weeye inagu shaqo kaleba yeelan mayno.
Aa.
Saacaddaa laga bilaabo habeen walba waxaad soo qaadanaysaa baangahaaga, waad soo diyaarsanaysaa suryada madoobe guriga Xaaji Maxamed iyo ama Xaaji Cabdiqaadir ka soo safaysa maarag.
Waay. Aa.
Suryadaasaynu inagu gelayna, nin iyo naag wixii soo mara, oday iyo islaan, inagu ka hakran mayno, waynu ka dhacsanaynaa wixeenna.
Haye. Waan ogola. Haye.
Yoomkeennu inagu dadkaas inoogu jira.
Haye.
Gurigii la dhisanayo, naagtii la gursanayo, gaadhigii la iibsanayo, markhaati uun baynu ka dhowr iska soo taagana.
Waay.
Saaxiib, anigu waxaan kuu sheegayaa dadka inaynu ka dhacsano wixeenna oo aadan uga biqin.
Waay. Waa goor saaxiib, ballantu waa goorma?
Ta labaad bishuruud, habeen dambe suryadaasaynu imanayna.
Haye. Haye.
Waxa weeye dee dadkan aynu wax ka qaadayna waa dadkan dee maqaaxiya nagula qaylo, meel kale kama iman dee, tuulo kale iyo gobol kale kama iman.
Waaro. Waaro.
Waxa weeye dadka qofka aynu wax ka qaadno si aynu u garanno oo aroorta markaynu maqaaxidii ina duur ku qayilayno aynu uga yaro baydhno.
Aa. Aa.
Qof walbaad waad calaamadinaysaa, qofkaa wejigun baynu nabar ka yeelaynaa ama madaxa ama meel aynu kaga yaro baydhno.
Haye. Yaarmu wax noqdaa?
Hadduu wax noqdo adigu lacag baa kaaga yaraanaysa, waxaa kama ka qaado, ka sii soco, iskana ilaali adigu.
Iskana ilaali.
Aroor Si aanay odhan tuulada kaaga soo baxo koona war waa kan kiilo askari iyo wax lagugu yeedhin oo laguma xidhxidhinba.
Cawarba cawar.
Caawa majeel waa diyaar u tahay adigu?
Waa ballan, waa ballan.
Waa bala saasay inaga inoo waaya saa waynoo iyo habeen dambe.
Waa Waaya.
Baangahaaga ha ka imanaada.
Midii dheer.
Waa soo.
Waa hagaag, labadu nin way heshiiyeen. Marka dambe aynu eegi doonaa ba halkay galaan. Aynu dhexdhexaad ka dhigano maaso magaceeda la yidhahdaa Omos. Anu yeedha abwaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha martida qaaliga ah, dhallinyarada waddanka ee halkan isugu timi caawa madashan wada joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, maanseeroo gaaban oo ku saabsan waddankeenii hooyo ayaan halkan inooga soo jeedinaya. Omasiya hadday abaaruhu dhacaan oo ululuf yimid dadka oo il daran uu roobu da'o, onkod iyo hilaa cirku uu il furo, dhulka uu ugbaad iyo doog camiro, duunyadu irmaan ay dihinta hooyinkaaruhu hadhaan, aadmigu badhaadhiyo barkhad iyo ammaanta duca lala ogsadaa. Aaraaradkayga iyo erayadan xusuusta le waxaan uga gol leeyahay Somaliland baa u dhigantoo duco aad u weyn iyo aan ammaan u diraya. Aan idiin dareeshee waxa ay ku mudan tahay agoonkiiyo cidlaawaha danyaraadu tiro badan, itaalkoodu daran yahay, duruufaha adduunyadu dadka ay abbaareen ab kastaba ha yeeshee, ayadaa gargaarto u samayso goobiyo aag lagu daryeeliyo, dayr lagu ilaashiyo, iskuulaad wax lagu baro. Maansadaydan ugubka ah aan soo afgooye. Somaliland waa dayax gudcur damana soo baxay. Somaliland waa dayr dhaxan iga difaacee, duco aan guddoonshee. Allaa daayile balaayada lagaa dayr, daad kuuma soo galo, kuma jiidho duufaan, cudurrada lagaa daah, dawadii ummaddaay Allahayow ku daah.
Dawadii ummadday Allahayo gudaa. Inaguna waxaynu ka dabagelaynaa Allahayo gudaa, aamiin. Aynu ku socono riwaayaddii la magac baxday Dhaqanka iyo Nabadda. Qaybta labaad ee dhaqanka aanu yeelo wiil iyo aabihii ayaynu ku bilaabi doonaa.
Bismillaahi raxmaan. Talow kii yara hagu ka dhac haree yarka arrin baan caaw yaa hare.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aabba, imkaan ku hadlayayba.
Aabe.
Haa, haddaaba niyadda iska kaa weydiinayaan lahaa.
Haye. Haye.
Talow yarka caawa xagu ku dhacay?
Aabbo, waan joogo, meel fog maan gaadhinayo bal aabo.
Waa bawo wanaagsan. Waxaan ku idhi, ma wanaagsan tahay?
Aabo. Ilaahay mahadi weeye aabo.
Wax dhibaatiyi ma jiraan?
Waan gartay.
Haye.
Aabo, waa la fiican yahay.
Waayahay aabba, waxaan kuu sheegayaa arrin yar oo wanaagsan ayaa haddii Ilaahay dhaan caawa aan doonaya inaan ka wada hadallo.
Hee aabo. Waan gartay. Arrinkaagu aabbo waa aqbal.
Waayahay aabbo, waan kugu ogaa arrinkayga, anaa kugu dhalay sidaase.
Waa caynkaas aabo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo aabbo, maanta nin weyn baa tahay oo kaalin qaaday oo maanta ilaa maalintii aynu ku dhawaaqnay jamhuuriyaddeena Somaliland iyo gugaa maanta nin 20 jira baa tahay.
Hee aabo. Waa caynka aabbo, waan ogahay.
Calankaagii baad maanta la 20 jirsatay.
Waa Ilaahay mahadi aabo, haa.
Marka aabba, waxaan doonayaa fantasiyaha maanta adduunka meel walba ka dhacay, adna inaan arooskaaga ku beega haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haa. Aabbo, waa arrin fiican haddaad arooskan ku beegaysid.
Aabba, waxaan kuu soo jeedinayaa arrinkaa maanta qayrkaa lama mid tihid, nasiib baad dheertay baan ku leeyahay.
Aabbo.
Waayo sababtoo ah afarta maal adduun alxamdulilah Ilaahay weydii ubadnaadaan ku leeyahay.
Waan ogahay aabbo. Alxamdulilah aabbo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo wax walbaanaa kula garab taagane, balgayaanka inan ka keen.
Igu halle aabbo, arrinkaa i soo bandhigtay anaa doonaya aabbo, arrinkaa gelaya, anaana kuu keenaya aabbo inanta.
Midaan kuugu daro aabba maye, midaan kuugu daro.
Waan gartay. Haye, igu dir aabbo.
Kollay anigu nin weyn baan ahoo in badan baan kaa yara, ma garanaysa. Haddii Ilaahay yidhaahdo talaan kuugu dari.
Hee aabbo. Igu dir talada aabbo, waa u baahan taladaada markasta baana.
Odaygaa Cabdimadoobe berigii dhoweyd markabku ka
Odaygii saaxiibka ee Cabdi Madoobe.
Haye.
Waaya haa.
Gurigiisa waxaa joogta inuu dhalay, waa dadan aqaano oo dhaqan wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, oo haddii Ilaahay yidhaahdo dee reer aanu aad isu naqaano, aab.
Waayahay aabbo, odayga Cabdi Madoobe saaxiibka ee gurigiisu ay joogto inantu anaa aabe kuu keenay, igu halle.
Waad garanaysaa, Allah maga, waad garan. Waxa weeye inan aan inantaa ahayn day inan gurigeyga imanaysa, inantaasaa timaada, intaasaan talo kugu daray, aab.
Igu halle aabbo, igu halle, anaa kuu keenay.
Waaya.
Waaya.
Allah aabbo oo gaalo iga qaadi waka.
Waa hagaag. Wiil iyo aabihiina waa ballameen. Inankiina xagga mustaqbalka ayaa lagala taliyey. Aynu ku soconno riwaayadda ay dhalinyaradu in badan ka soo shaqeeyeen. Qaybtii hore, qaybtii labaad ee nabadda aynu ku xogsiino nimankii ballamay inay dadka dhacaan, bal markay wax marin doonaan.
Waryaa saaxib.
Aasaa.
Waada waa tan imika ugu caawinay soo diyaargarowday.
Haye.
Mididaadii horta ma wadata?
Akaana kooda.
Waayo, haddaba dadkan uma imika ka gurayna markay masuriyada soo maraan, qaarunbaa soo maraya, ka guro un dee lacagta.
Waaye.
Qofna adu hawlaaba yeeli maanku wuu yaqaanaa iyo waxaa odhan.
Halkuu xoogga waaweyn.
Xooggaad ka sheeganaysa waa geel xoogga weyn.
Ilaa islaamaha.
Ilaa islaamaha baan ku saa ku dhaw. Khalaas, iminku ba iska soo marayaane markuu halka soo maro.
Waay. Waa kan, waa kan.
Waaba kane uuba hadlayaa. Waa istaag, waa istaag, waa istaag, waa istaag, waa istaag.
Qaba ninka. Ninka qabo. Wuxuu leeyahay moobilka ka qaad. Kusa, kusa, kusa.
Naga sii daa wax haweenku hayna magareys.
Naga Waanu calaamadaysa.
Waa wuu dilay iyo madaxa go'aane.
Calaamadtay.
Iyo isaga aakhiraha kugu diro sooma kici maayo aroortii.
Hadhowna qiyaami haddee iska hubso.
Boqol waxaa imaada xisaabta ku wanaagsanaaye, waxaan ka qaaday waa intaas.
Ayo dee wanigii laba intaan waqlay baan anu meelaha marmareen.
Hayaada xagga xisaabta iga wanaagsane. Dee waxa weeye dadkii intii badnayd ma ka guranaya. Dee balbaasha xagga xisaabtana berigaan iskuulka wada dhigan jiray.
Ya.
Anigu daliil baan ka ahay, bal xaggaa wax ka yaqaanee, bal inoo qaybi xisaab.
Aye. Khalaas waay.
Oo imikaba dee aniga igu waxayn anigu markaan gidaarka ka tagaa ama xisaabtamayo, haddii baa ku soo raaca ciidkaa igala tegi maysid baan ku aroortii maa gidaarka kuugu iman.
Khalaas waay. Wadhan.
Inoo kala qayb waxaad inoo haysa imisaad inoo haysaa horta imika?
Wataa intaadi wataa. Xisaabtu way dhantay, waxaan xisaabiye allahuma salli calaa Muhammad.
Waa mise calaamaysaan ida keentay baa ta waa mise waa waxa ku dhufan dad bayna arkay, waa layna qabanaya inuu ka yaacnaa meesha.
Waaye.
Maxaabaad iibinaysaa? Dadkan wuu laynaybe.
90 laga jaray 42, lix loo qaybiyey lix, sideed. Wataa intaadi waa saasa kugu dhan shay ma iga haysaa?
Saasay ku dhantay sooma?
Haa.
Anigu dadka o dhan waa wada garanaya, dhan waa soo xisaabay.
Khalaas waay.
Saasay noolaanaysa.
Waa inaad.
Waay.
Way nimankii u heshiiyey dadka inay dhacaan, markiiba waxaa soo galay Jamaal Balak Beriya. Balanayna si ay hadhow ugu heshiin doonaan xisaabta. Aynu dhextaal ka dhigno maase ku saabsan maase magaceeda leeda Gorgortan. Aanu yeedha Abwaan Xariir sida dhextaal uu inooga dhigo.
Gugan iyo guyaal hore Somaliland guul gallada Eebba siiyey gobonimo ku hanatay. Horumar baynu gaadhno, golayaal la doortiyo godolooladeenii waynagan gufaynee. Maantana ka gudubno, gool baan ciyaarnee, waxaa gacanta la hayaa ictiraafkii gaahde gaawaha u soo qaadeen godolka maalle. Guud ahaan dalkeenna nabad laga guddoomo, gobollada dhammaan bay gamcayaan dadkeennii. Gorgortan ma geli karo, ma geli karo gooni isku taaguna guntaagii shaqla kula dowlad gaara baan nahay. Maantana ka gudubno, gool baan ciyaarnee, waxaa gacanta la hayaa ictiraafkii gaaxde gaawaha u soo qaadaynu godolka maalle.
Gaawaha u soo qaad aynu gogolka maalle. Waaye riwaayaddii dhaqanka ku saabsaneed, qaybtii dhaqanka ku saabsaneed, wiil iyo aabihii waa kuwii ballamay. Bal aynu eegno halka ay ku dambaysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Talow heedha anigo kuwa ilmo guuleedna waa qaar dhib badan alladay ku dhacay. Waar heedha dad arrinkan imika
Aabo.
Haa, aabay, war.
Aabo, Ilaahay mahadii.
Haye.
Waa khayr oo khayraad, aabo.
Haa, soo ma wanaagsani?
Aabo, waa Ilaahay mahadii. Iyo caafimaadkaaga?
Imikaan ku heeda horta waa Ilaahay baa igu soo beegay, imikaas laa u bax.
Waan gartay, aabo.
Adna waa adiga arrin ku maqnaa.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay idhaa, bal iga war arrinkaa halkaad marinaysa.
Aabo, arrinka aad ii dirtay ee aad igu ballan qaaday, aabo, arrinkii waan dhameeyey.
Haye, haye, Allah kaa farxiya alle.
Bartii aad iga dirtayna waan ka dhameeyey.
Haye, haye.
Soo maad garan?
Haye.
Ninka salaamo talaada aad waalaada qaadanayay. Arrinkii aad ii dhamaysay waan dhameeyey.
Alla ilaah, haye.
Aabo, inantii aad ii dirtay ee igu tiri inantaa Cabdimadoobe inantiisa.
Haa, sidaad wax tidhi?
Aabo, inantii waan jiiday.
Yaa?
Waan jiiday, aabo, inantii.
Waan jiidayaa?
Haa, waan jiiday, aabo.
Salaamada arrinku muxuu leeyahay? Waar waxaan kuuri arrinkii inantii aan kula guurso sidee tiri baan balbal waxaad ku hadlaysaa?
Dee aabo, waa adiga igu yidhi inantaa ilaa Cabdimadoobe.
Hee.
Jiido, waan jiiday.
Dee soo uma ogiso nin kaa waraysanaya.
Dee haa aabo, waan jiiday inantii kaxay, waan jiiday.
Jiidaya?
Haa.
Minantii jiiday?
Haa, waan jiiday, aabo, inantii.
Minantii?
Inantii, aabo, waan jiiday, haa.
Har minanta kula guurso?
Haa, aabo, inantii hadda.
Hooyadku ood baa waxay waan jiiday.
Dee maya aabo, ood maaha, inantii waan jiiday.
Waxaa inanta neef baktiye muxuu igula hadlayaa? Harigoo dhaqa waxaa Haryaana waan jiiday buu ku hadlaya. Hadda eega ninkii dhammaayeen arrinka ka sugayey, bal waxa iga qabsaday waa cibaare adduun. Waan jiiday buu yidhi. Waan misarki habadeega.
Odaygii inankii way safgaran waayeen. Inanku wuxuu ku hadlay luqadii u dambeysay 2011-ka lagu hadlayay, odaygina waa fahmi waayey. Waa hagaag, bal cidi soo afgartaan ayaynu baadi dooni doonaa. Aanu ku xigsiino ruwaayad qaybtii saddexaad ee nabadda, nimankii heshiiyey lacagta haystay iyo halkii ugu dambeysay.
Waryaale, waa bal ninkii aan lacagta inoo kala qaybiya aan soo gidaarkaa jiifo ka soo kaxeeyey dadkaasoo boobay, anigii buu boobay. Waa maxaan haystay anigu? Waa nin waay imikuma gidaarka ka helaya.
Niyo saaxib, waad isla hadlaysaa maanta.
Waa cashaada qaadahaysa hadal lagu noqdo cidaa naga soo saartay.
Ala xaaraantii baa wax ku dhintay baasha xaaraan.
Waa xaaraan ahayna wax maqlaysa ila xisaabtan iyo anigu 100 badiyaa haystaa.
Hal way ku martee. War soo daa, xisaabtu maxay ahayd?
Waa lacagtii barkaygii sidiyo balaayo kumarta.
Maxay xisaabtu ahayd? Daa soo daa, iyagoo kala qaybsanay.
Waa maxaynu kala qaybsanay? Uu caday kugu yidhi inoo kala qayb xagga xisaabta iga wanaagsan. Waxaa lagu jiri 18 loo qaybiyo 9, 9 laga jira 3, 3 loo qaybiyo 9 waxay la mid tahay 2, 2 lagu dhigto 3, 4 umaad saa igu dhigto 8 milyan oo qaadatay. Moobilkaad sii sidatee qaaliga aan aniga tooshaabad isi adu kii dheeraaye naagtaada ama qaatee.
Waan isku qiime ahay orod macraarad iyo meelaha lagu iibiye baltagoo soo eegoo soo baaya.
Oo ma waxaad marsinaysaa iminka moobil tooshlaa iyo moobil kala baxaya baa isku siiya?
Haa, waxa waa lagu hadlaa uun. Waxa loo iibsadaaba waa in lagu hadlaa uun.
War laguma hadlo, waxaan waa aalado isqaadheero qarxee. Moobilada qaadis jiroodii gidaarkaa jirto adeegan iyo waxaadka.
Niyow, nabiga ku salli. Ora dad soo hubso aroortay isu keenkeen markaad soo
War aniga waddanka waxba igama dhul yaalin, waan ku dilaya anigu, waan kaa dhamaynaya wadada waxay gaysa.
Anaga dhama ooyey ka yaal.
Waa aniga maxay iga yaalla?
War waa maxay nimankan isdiilaya? Maxay ah?
War waa bas, maxaa isku dilaysaa? Maxaa idin dhex yaal?
War niyo waxaan isku dilay ninkaa dadkaanu kusoo ku talagalnay inaanu boobno. Ninkaa dadka habeen walba waanu wada boobnaa, isagoo gidaarkaa jiifo kabihiisa jiir ka dhalanayo, qiiqa ka boodaya, aad moodo bahal gubtay baan u yeedhanaya. War kaa dadkana wixii haysteen ka qaadanne, dadkii umaan wixii ka guran. Ninkiiba anigii buu isii gurtay waanu macanaysta, aniga qiiqa ka boodayay. Aniga taajir lacag baana mise xaaji aswad baana anigu? Waa ninkan waxa iga qabtay, iga qabtoo lacagta iga siiyay.
Waar muxuu yidhi? Dadkan loo heshiinayaa?
Haa.
Cajaayib, haye. War bal hadda adna bal hadda.
War ninkan waa saa uu sheegay, waanu heshiinay. Wixii dhacayna dhacay, waa kana fashilaa la fashiliyey. Malaa waa iyagiiba. Waar waxaan ku idhi dhacday, waanu kala qaybsanay wixii xisaabtii baan isku afgara weyne kaga hadal siiya.
Waa reertoo dhegeysta. Waxaa jirta horta nidaam iyo kala dambayn. Dalka dowlad baa ka jirta. Waxaa markaa fiican in xukuumadda la iskula tago wixii khilaafaad ee dhexdeeda yimaado calaa shakhsi kastaba.
Nacam.
Waxa weeyaan.
Waxa weeyaan waanu isdilaynaa biga, waanu isdilaynaa. War waxa weeye ammaanka inaad ku ciyaaraysaan maanta. Kumanaano waa u cagabeleen, kumanaano waa u dhinteen, rag baa ilaashada. Mid baan laakiin idin leeyahay, mid dardaaran baan idin leeyahay. Dadweynow dhegaysta, dawa weeye ammaanku.
Damal weeye har weyn, dugsi weeye udgoon, dahab weeye iftiima, darajo weeye sarrayso, daalinkuugu gargaaraya dee dacalkiina ilaasha.
Dayib weeye oraahdu, durba waad ka jawaabtay. Dareenkiina isku duubnida dhowra, dareen weeye la qaatay.
Dareen wey la qaatay. Saasay saa maxaa ka qabtay? Haddaydaan istilin oo idinkoona istilin, haddaad maanta disho, haddaad disho ka dambayn maysa, googaad sheegaysana ka heli maysa. Waxaa isku raacdeen waaba dembiba. Waxa weeye waa madheeraa laydinku shubayaa weeye. Iminka heshiiya haddii aan idinkaan idinka dhaqaaqay.
Waar waxa weeye arrinkan aan ku dhaqaaqayna wuxuu ahaa mid foolxumo ah.
Haa.
Dowladdan dad baa dhistay, dad baa u soo dibashow dowladdaada jirtay baa annagu shaqun baan ka yara weyna, xaggaasu baan ka yara cararo, dabeetna dadkaas baa iswixiina ka gurteen.
Hay.
Show haddii dowladda meesha jirtay, xagga dowladdaa baan imika isu dhiibaynaa, askarina ku aan gollo kolley waxba ka waayimayne.
Waa sidaa.
Waxa weeye mar baan dowladdaa dadkaa dumar iyo ragba ay wada dhisteen aan ka horma gaadhno, meesha ay ka bilaabi ma gaadhay burcabadeed iyo balaayo iyo qaar naga dambeeyo, qaar naga sii horreeya, meeshiiba ay faranda noqon gaadhay.
Dembi weyn, dembi weyn baa gasheene.
Dembi weyn baan midhkaa ka galnay.
Haa.
Waxa weeye dibi dibi hirdime iyo awr dabarka goostiyo dawacooyin shira iyo daanyeer qaraabta ayaa dirirtooge, ragoo nabaddu waa door.
Nabaddu waa door, nabaddu waa door, waa sidaa.
Ragoo nabaddu waa door. Waar iminkana saaxiib waxa weeye bartaasaan baashii kaga hanayaa, askar baynu iska noqonaynaa imika.
Wakaa waddankiina ilaashada.
Waa inaad waa mahadsantay, barraana oomi karaa xisaabta, laakiin wax bara badan halkaa isku yar.
Waar wixii dhacayba dhacee, waar xisaabi naga bayalaan waxaan dee ila dadku.
Waan filayaan aad u wada fahnay oo nimankiina la fahansiiyey qiimaha ay nabaddu ay leedahay. Waxaanu ku xigsiin doonaa qaybtii kale ee dhaqanka, odaygii iyo aabbihii halkay weli hawshii marinayaan. Ha soo dhawaadaan.
Jaabir Qudron die alle bezig.
Aabo, aabo,
Horyaa, horyaa, oo ninka idhegeyso.
haa, dhegeysi aabo, ku dhegeysanaya, si fiican baan ku dhegeysanaya aabo.
Soomaalidu waxay tidhaa sankaaga qurmo layskama jaro.
Haa, waan gartay.
Kollay naf baa kugu jirto, kaa quusan maayee.
Waan gartay.
Maxaa damacay?
Aabo, arrin cusub baan ku haya caawa.
Waar inantii sidaa tiri waanka dee arrinka maxaad ka damacay?
Aabo, aabo, arrin cusub baan ku haya caawa, ku soo bandhigaya, aan kuu sheegaya, iga dhegeyso.
Waar arrinkii sidaa tidhi inantii?
Aabo, inantii aad ii dirtay, inantii aad ii dirtay ina Cabdi.
Aahe.
Aabo, arrin gabadhii waan ka booday, waan ka booday aabo inantii, waan ka booday aabo inantii.
Yaa? Maxaa wanaa?
Ma iska fahmin aabo.
Habeen horena waad siida, caawana waad ka bood.
Haa, waan ka booday aabo.
Haryaane, haryaane, waa kaa inanti mageedka inanti waa ka booda, waa maxay?
Maya aabo, geed maahe, waa inantii waan ka booday aabo.
Oo imika taasaad ila hortimi oodi tiri mara dhagaay.
Haa aabo, haa, waan ka booday.
Waar inanti saa tiri waad
Dee aabo, inantii ma fahmayno, waan ka booday.
oo inanti waad ka bood. Ma inantii habeen hore waad siida, caawana waad ka bood.
Haa, haa aabo, waan ka booday aabo.
Iga wajigaa guri laa ilaahay war wuxuu igu leeyahay. Haryaane, bal waaliya mirqa maxaan ku sheegaa? Waa kaas. Bal maxaa layga rumaysanaya? Ummad baa ilan dad buu hablahoogii shaaraca marayuu marna ka dulboodaya, marna jiidayaa, oo waa lay hor imanayaa. Bal maxaan dadka kula hadlaa? War bal ima Ilaahay waxay baday eega idinku dee kol xaal baa lay soo doonanayaa, aan iska sii diyaar garoobo yaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa hagaag, weli isfahamku waa maqan yahay, balse waanu dhowri doonaa xilliga uu soo noqdo. Waxaan dhextaal ka dhigi doonaa maase ku saabsan calanka oo kooban. Siciidyare ayaa soo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qaybgalay sanad guuradii 20aad ee xuska 18-ka Mey, anoo salaamaya dadweynaha sharafta leh, halkan waxaan ku hayaa maanso yar oo kooban oo ku saabsan calankeenna hooyo. Maansadaas oo ah duco, ammaan iyo sayid calankeenna u ilaalina u taagayna kor u taagayno. Maansada inoo bilaabayaa, waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Calan yahow adooy wacanooy wanaagsan baa waaxid kuu beriye, weliga ahaa wanaag iyo sharciga kii weheshado. Aduu saaka waa waxaan kuu beriye weliga, aduu saaka waa waxaan kuu beriye walaclee dhulka waqalkiiyo gugaa walac yimi weelka u cuno nabad waafiyo Waardiyaanu nahay waxshigii xumaha kaa waabiyo walaacaan ahayn. Waagii berya waxyahaaga tuban. Tawxiidka waxaan weyne leeyihiin wadax Maxamedo. Waxaana waanana wehelkaa dhabtii waardiyaanu nahay. Weligaa ahaa waxshiga, weligaa ahaa wanaagii sharciga kii weheshado. Nabad nabad kuwaar, nabad nabad kuwaar.
Waayahay, nabad nabad kuwan iyo Siciidyare. Aynu ku soconno masriixyadii qaaliga ahayd ay noo soo diyaariyeen dhallinyaradu ay ugu talagaleen sanad gurida 20aad ee 18-ka May. Aynu u yeedhno qaybtii u dambaysay ee dhaqanka iyo isfahamkii aabbaha iyo wiilka halka uu ku dambeeyey.
Bismillah.
Haabo.
Waryaa.
Haabo.
Hay.
Aabbo, waa khayr.
Maxaad iga soo doontay?
Aabbo, waxaan kaa soo doonayaa waxaa tahay aabbahay, kama maarmayo aabbe. Aday dhalaye. Arrin cusub baan aabba ku haya aabbo.
Ma adigu?
Haabo.
Mida wixii laga boodboodayahay ma?
Maya aabbo, waa arrin fiican aad qaadanaysa aabbo.
Hay.
Aabbo, waxaan ku yidhi arrinkii hore inantiina Cabdi Madoobe.
Hee. Hay.
Aabbo, iska dhaaf. Aabbo, gabadh aanu isfahmayno oo aanu iskalaas nahay oo aanu iskuulka wada dhiganno oo reer magaalada ayaan aabbo haystaa.
Haye.
Aabbo, inantaas oo aan isjecel nahay.
Haa, oo aabbo, intana leeday waxbaa boodbooday iyo waxbaa la jeejiyey. Ma wuxuu baad islahayd inantaa yara aabbaha kuu qasbaya diidun baad uga jeeda?
Haa aabbo, arrinkaas waa intaas waa.
Halla waad igu ciyaal. Waxa weeye aabbo, waxaad jecesha waa waxaan jeclahay.
Ee. Waan gartay.
Haddii aan bedankeeda leeyahay anigu wuxuun baan doonayaa haa inaad dhasato, intaad dhisato aan ubadkaaga arkona waweyna.
Haa. Haa.
Anigu intaas baan doonayaa uun.
Waan gartay aabbo.
Tug kasta keenoo imika maxaa kuu hadhay?
Aabbo, wax xaggayga oo hadhay ma jiraan.
Oo waa dhamaysatay.
Arrinkii aabbo inantii waan dhameeyey, waanu safgaranay, waanu isfahamnay aabbo.
Haye, markaa anigu baa hadhay.
Aduunba xaggaaga aabbo iyo dhaqankeennu siduu ahaa dhaqankeennu Soomaaliyeed.
Haya, xaggii waalidka.
Xaggii waalidkay ka hadhnay.
Waay, markaa maxaa reerka inanta ma garanaysaa? Aabbaheeda ma garanaysaa?
Aabbo, odaygii ganacsadaha ahaa ee Cabdi Faarax ee markabka lahaa.
Odaygaan saaxiibkana
Haa, odaygii saaxiibka aabbo.
ma garaadkeena?
Haa aabbo, inantiisa.
Alla soo dhaweeyey ninkaa, waxaan ku nalama kala dhex galo.
Inantiisa aabbo ayaan isku fiican nahay oo arrinkaygu waan dhamaysanay.
Mayaba soo celin maayo haddii alla barkaya, haddaan u tegaya hadda hadda.
Waa gartay, waa gartay aabbo, kaale mid baan kuu daray.
Haye.
Odayga lambarkiisaan ku siinay, lambarkiisa ma haysaa?
Nambarkiisa maya, iga walla inaanan helin isii.
Qoro aabbo lambarkiisa.
Waayi.
Oo aabbo, warqaddan ku qoran yahay qaado oo hayso.
Haye haye waayi.
La hadal aabbo. Aab, mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Odaygu waa oday fiican.
Waa oday fiican, waan aqaanaaye.
Waa saaxiibka, waad garanaysaa.
War waa nin wanaagsan.
Aabbe, mid baa jirta.
Haye.
Islaanta inanta hooyadeed.
Inanta hooyadeed.
Inanta hooyadeed.
Inanta hooyadeed.
Aabbo, islaantu waa laydh.
Inanta hooyadeed waa la nooshahay.
Islaanta hooyada way noosha aabbo, waa laydh.
Waa laydh, waaye, waan gartay, waan gartay. Waa magac wanaagsan, street iyo straad iyo waaye.
Waay. Waay aabbo.
Haye.
Waa hagaag. Weli isfahamkii muu soo bixin, wuu sii socdaa isfahamlaantu. Aynu dhextaal ka dhiganno. In badan baa maqasheen laba qof baa telefoon isu dira, balse imika waxaa telefoon isku diray caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo wada hadlaya. Bal aynu eegno waxay ku hadlaan.
Hallo.
Halo,
Yaana soo wacay?
Muqdishaa kula hadlaysaa.
Muqdisha?
Haa,
Oo maxaad ka doonaysaa?
inaan kula yar sheekaystaan doonayaa.
Bal soo daa waxaad hayso.
Dahaboy Hargeysaay, dariskay rumaaday, dubka iyo jidhkaygaay lay diiray anigoo dabkaa lay dul saaree, dareenka ama nabadda mise waa laygu hadaray?
Xamaray dantaadiyo darajadan ku noolahay kala durugtay maantoo isku daymo maahee, dadka igu dhex noolba dayaxay geeye, miyuu daadku kula tegey?
Dhiciskiyo lugooyada duruufahan Duqaydaana dhaafay, dumarka aan la daynin, sidaan uga dabaashaa? Samir waan ku daalay.
Danta la isku dilayo ma aqaan dabuubtii, ha yeeshee daryaanka iyo duqaymaha dhacaya iyo dhiigga daadanayaba horaa lay durduursheeye, dawo kale ma haysida samiruun iskula daa.
Dangaradba dhaafto, dulicaada noqoyo, dareenkood kuwuu lumay, damiir aan lahaynbaa dusha layga saaro, caqligii dayooyo daranbaabi baanahay.
Dembigaa waxaa galay, dunuubtaa waxaa dhigay kuwa dihatay weeyo. Dunida intaa leeg nin kaloo ku dilayo kuma doonayaan jireen xamaray dantaa galo.
Ma arkaan dantoodo, qalbigaadu indhahaa daboolmo, qalbigaa duguugmo, dunidaa hayaantee daruuraha dul joogtiyo dariskood ma dhowraan ila dayasha wadane.
Deeqdaa Ilaahay daafahaaga dhigay iyo webiyada durduraya iyo badda doobinaysee khayraadku dihin yahay, dalag waxay lahaayeen miyay deeqi waayeen?
Dugaaggaa iscunayiyo dugaaggaa iscunayiyo dambiiluhu intuu jiro ee dumiya mooyee ina dhisata doonayn, nibaddaan la haystee dabadhilifku nool yahay, ina durugta mooyee maqanayo noloshaba.
Duufaanaha dhacaya iyo dabaylaha aloosan waa wixii dilay oo waan dareemi karayaa dayacaad ku nooshee. Runta dawadaadu waxay tahay runta inaad dareentaan. Duniduba dhammaantood waxay daw ugu waayeen, duniduba dhammaantood waxay daw ugu waayeen kusii daali maayee. Anigana dan culus baa duudkayga taalloo dibi socod ma doonee. Waxaa iga dardaarana dowlad kale inaan ahay, dusha calan u sugan yahay, duca gaaban igaho daayinkuu gargaariyo deeqeeba kuu maqan.
Waa hagaag, daayinkuu gargaaraya deeq eebba kuu maqan. Inteena ka soo qayb gashay xafladda, martida iyo inta kaleba, waxaan ka codsanaynaa inay walaalaha Soomaaliyeed ay faatixada u maraan. Waa hagaag, aan ku xigsiino qaybtii riwaayadda dhaqanka iyo halkay ku dambaysay dhallinyarada reerka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta yarkii too yar magacu ii sheegayay haa waxa weeye waa odayga Cabdilaahi. Haddii kollay gaari maaye aan dee telefoonka u diro. Yaa telefoonka aan u diro magacago 4456 0 ilaa aakhiro. Ay hallow.
Hallo.
Hallow, oo Faraxmee?
Faarax waa maqan yahay walaal, waa kuma?
Miyuu maqan yahay?
Haa.
Walaal, waxa weeye inaad waxa weeye oday saaxiibkii kowdhe.
Waan gartay walaal.
Haddii aad bedankeeda leeyahay yarba, adigu ma islaantiisii baa tahay?
Islaantiisi baan yahay.
Horta laydhay waa la wanaagsan yahay.
Waan gartay, waa la fiican yahay, Ilaahay mahadi.
Laydhay haddii aada bedankeeda leeyahay, odayga waxaan uga yara baahnaa arrin yar.
Waan gartay, maxaa uga baahnaa u sheegaye?
Kollay haddii uu maqan yahay laydhay, haddii Ilaahay yidhaahdo arrin yar baan uga baahnaaye. Kollay reerahana odayaal dee waxaana waa dushaan ka naqaanaaye.
Waan gartay.
Horta laydhay reerkaba kama waraysan, reerku ma wanaagsan yahay?
Reerku waa fiican yahay, midaan ku su'aalo.
Haye.
Manaad laydhigu leedahay?
Al wadaya magaca laydhay haa adigaan ku leeyahay.
Intaa telefoonkaygii soo garaacdaad laydhigu leedahay. War manaa laydha?
Miyaa laydha?
Allabaaye, laydhigu leeyahay.
Haa, maxay leedahay? Al haa, maxaa kale?
Waa inoo tahay haddaan odayga aan ku sheegi waayey.
Haa, maxaa ku haa balu kaa naayaa laydh.
Way inoo tahay, way inoo tahay. Soo aniga laydhigu leeyahay. Intaa telefoonkayga soo garaacdaad laydhigu leedahay.
Hal muxuu leeyahay? Waa nana ka haa hadha ayaa.
War manaad laydhigu leedahay? Yaa.
Haba bismillah, habla wax kala garaacay.
Waa fadhigayga.
Al bismillaahi raxmaani raxiim laydh.
Way inoo tahay, hadda waan ku ashkataynayaa telefoonkaaga waxa u dambeeya 00. Haddaan kaasha ashkataynaya shirkadda.
Haba bis nabadgelyo, nabadgelyo.
Way inoo sidaa adigu yeer sugiya.
Nabadgelyo wey. Hal wuxuu ii dhiibay waa maxay? Yaa haya oo soo qol wixii lahaa miyaanay leydhahayn dheh. Waree harmanaa waa isha wal igawala laydh buu yidhi, laydh buu yidhi. Yaa laydh buu igu yidhi.
Salaamu calaykum aabo.
Waryaa.
Aabo.
Wejigaa gubay iyo waxaan ku war waxay waa kaale.
Maxaa dhacay aabo? Hee aabo.
Wixii aad tiri dheh.
Hee.
Muxuu ahaa islaantu? Maxay ahayd islaantu?
Dee aabo, maad odaygii la hadlin ma islaantii baad la hadashay?
War odaygi ma jooga. Islaantu maxaad igu tiri? Islaantu waa maxay?
Aabba, waxaan kula islaantu waa laylo, kuma fahmayso.
Haddaba dhegayso. La yidhaha asalaamu calaykum markuu arrinku marayay ayaa tarshadtaa laygu sheegay, tarshad.
Allah. Allah, oo maxaa aabba laydh ku tirsaantii?
Dee leyrta odayga yidhi dhee waa lahaa islaantu waa
Hoogaye oo aabbo arrinkii badaa waalay.
Maaniga waaye.
Haa daago.
Miyu waaye oo miyaad aba islaantu waa laydho soo saacadda iga dabaqaysaa ma islaantu waa laydho waa laydhkuumana laga raacay haddaba.
Dee aabbo, waxaan kulahaa islaantu waa islaan xuno, waa laydh. Kuma oran ku dhan laydh islaanta, maxaa laydh ugu tiri islaanta?
Maxaan xaggaadiga odhan miyaad waantay waa laydh baad ugu tiro anna waa laydhay baan.
Aabbo, islaantu waa laydh, waa islaantu aabbo waa calaydh baan ku yidhi, calaydh.
Alla dee aabakaayi maad raacin magacaan ka kala tegin.
Aabbo, islaantu waa calaydh, waa exhibit islaantu aabbo, waa exhibit.
Simbira heaba islaantu magacyo badan amaad mar ii wada sheeg.
Aabbo. Aabbo, islaantu waa exhibit weeye.
Hadday talo magacdeeda markaan ku wada odhan dee qaladkaadaa leh oo intaasa ka xanaaqay.
Yaa aabbo, intaasaa ka xanaaqo, waxaad ku tidhi islaantii laydh, intaad islaantii laydh ku tidhi.
Oo laydh miyaad odhan dheh haddii aad la bilay saddex waaye balwar balwar.
Wasalaamu calaykum.
Waar waa nabade.
Warow jaamacaa dhacay.
Waar maxaa dhacay? Maxaad maqashay?
Dee buuqiinaan sakada shii ka soo maqlaayey.
Waar waa rune waxaan kuuri waanu buuqayn iyo ibtilaa ay haysataa.
Haa, haye. Haye.
Inankaygii oo 20 jira ayaanu safgaran lahayn, labadayda af Soomaali baan ku wada hadlaynaa baa lagu yidhi.
Haye. Waa gartay.
Bal calaamadaha bal adigu ka sida bal afkaro waa kan waa ka goor taagan ma Jarmal buu ku hadlaya.
Maxaa
Adeer, adeer, wax dhiba ma jiraan.
haa. Haa.
Odayga aabbahay baan arrin u soo bandhigay.
Haye.
Arrinkii baan islaanta ayaa lambarkeedii siiyey.
Haye.
Soomaad garan.
Haye.
Islaantii baa aabba intuu la hadlay buu ku yidhi islaantii laydhay.
Haye. Sax.
Aabbo, arrinkiina wuu kala adeer wuu kala xiyay arrinkii aabbo iyo aabbo.
Waan gartay arrinkaas markaa.
Laydhay laydh mu odhan tee dee laydhu yidhun baan annayn oo aduu hadalka
Laydhku ma islaan baa laydh aad ku tiri adu? Laydh horta iminka waktigan laydh waxaa loo isticmaalaa magacyo xunxun.
laydhku miyaan waxaa wanaagsan iftiimaye waxda waxa weeye tariig baan maqli jirno siraad baan maqli dee laydhna maalin maxaa laga baxaa?
Idhegayso, isfahmi.
Adeer, adeer, waxaan ku yidhi odayga aabbahay islaantu waa calaydh oo waa exhibit. Aabbo, adeer, odaygii aabbahay wuu fahmi waayey.
Wani horta kaalay.
Waa macnaheedu waxaa u dhuraya.
Aduu weli geli baad joogtaa, carruurtii aad dhashay baad weli af Soomaaliga ugi baran laadahay.
Waxan waa maxay baan waxan ma wax hagaagsan baa ku hadlaya?
Idhegayso, inanku markuu ku leeyahay laydh, calaydh ku leeyahay, yacnihii wuxuu ku leeyahay odagaa wanaagsan, islaantaas waa islaan xune, arrinteena waxba ha ogeysiin.
Hee hee waa islaam xunaa oo dabadeedna
Haa. Dabadeedna dee arrinteena ina ogaanta.
ayuu uga jeeday laydhkaba gebigaba
Haa. Haa. 2011 kaa la isticmaalaa laydh, laydh.
2011 war cusubay yahay oo dabadeedna anaa khaldan oo imka inankaa qaribay bal waxay qabsaday dabadeedna
Haa. Adigaa qaldan. Adigaa qaribay. Dee inanku waktigu la socda, waktiga, waktiga.
waryaa aan kula yaro kabtabe nin wanaagsan baa ku haysta garta iyo meelaha loo kaxaysanaysaa oo soo ciyaal qalabis kala wada raacday waa taqaan waryaa al hay
Haye. Haye. Dee waay, horta i dhegeyso, kolba waktigii joogunbaa lala jaan qaadaa.
way tahay waad iga libaxsantee.
Yaa markaas waxaanan la talaabsanayaa dhalinyarada, waa la talaabsanayaa odayaasha, waa la talaabsanayaa labadaba.
Alla ilaahay haddaba aan mid kuu sheego, haddaba aan mid kuu sheego.
May fahantay? Adu dhaqankii guumoobay baad weli wadataa.
Anigu haddaba haddaad iska daayadale sidan soo qaadato dhaqanka ka tegi maayo.
Haye. Haa. Haye.
Inankaygana soo kaan dhalay maaha, soo waxa ugu qaalisan maanta adduunka haysta soo maaha aan haysto.
Adeer, waxaan ku yidhi odayga aabbahay waa odayaashii hore.
War waxa weeye inankaygii maanta haddaynu safgaran weynay aanu inankaygii safgaran lahaan tala kala mahayee Ciisa buduuni oo Muusa buduuni calanku ka soo dhacayaa ka soo dhacay safgaran mayne miyaanay ku nabaday nabaday aab sidaa isugu keen dambayso garan maayaan waxa dhurayse. Hey,
Aw jaamacow, aw jaamacow, dhegeyso.
maxaad leedahay?
Adduunyadan aad arkaysa horta way isbedeshay, si aad moodaysidna ma aha.
Waa kow.
Adduunyadan is arkaysaa way isbedeshay.
Haye, way isbedeshay.
Dhaqankii hore aad taqaanay xagganaa loo rogay.
Hee,
Haddaad ogeyd lugaha ina lagu socdo baabacada, iminka dhabarkaasaa lagu socdaa. May fahamtay?
waa kow.
Markaa waxa fiican dee inaynu wacyigelino uune, inaynu carruurta qabsanayna xagxagana ma habboona.
Hay, waar wixii aan ku tabcaayey, wixii aan ku tabcaayey intaynu jamhuuriyadda intuna ku tabcaayey anna kaasaan ku tabcaayey soo maad garan.
Waan gartay.
Dee maanta laaseen bay safgaran wey.
Sax.
Marka anigu tala kala ma hayee, tala kala ma hayee, geedku intuu yar yaa la joojiya, kole duu weynaado waa wax.
Dee markii hore toosin weyday.
Saa tahay ku tahay.
Waa waxba ku
Waar ku kala dhali, ku kaloo afka garanaya iska da.
Dhaqankeena baaba'ay ee beerka laga jaray, baydiina loo jaray, boog weeye igu taa.
Waa hagaag, masraxiyadii aadka ay ugu soo shaqeeyeen dhallinyaradu intaasi ayay ku dhammaatay, balse waxaan filayaa dhallinyaradu inay jecel yihiin malaa inay cagaha yar dhaqaajiyaan. Waxaan jecelahay qoladaas DJ inoo qaabisan inay soo daayaan heestii caawa.